Bogag colaadeed iyo xiriir xumo sanooyin soo dhex taalay Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa la laalayaa. Wejigii labaad ee isbooqashada madaxda labada dhinac ayaana bilaabatay. Booqasho 2 maalmood ah oo heerkoodu sarreeyo ayuu Abu Dhabi ku gaaray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ay weheliyeen wafuud culus oo Turki ah oo isugu jidha ganacsato iyo madaxda warshadaha dalkaasi. Labadan dal ee muslimka ah ayaa mushkiladda iscolaytankoodu dhex bilaabatay markii Turkiga uu ka dhacay iskuday afgambiyo oo dhicisoobay sanadkii 2016-kii, kaasoo Ankara ay eedeyntiisa dusha uga tuurtay inay qayb ka ahayd Abu Dhabi. Sidoo kale, fagaarayaasha siyaasadda ee gobolka ayaa labada dal ay ku kala aragti duwanaayeen. Wanaajinta xiriirkooda iskaashi ee dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda waxaa lagu tilmaamay guul laba geesooda. Madaxweyne Erdoganna waxa uu tilmaamay in qaabeynta cilaaqaadka wanaajintiisu uu yahay mid 50-ka sane ee soo socota ku jaango-an. Hadalkaasina Erdogan waxa uu ka sheegay maruu saxaafadda kula hadlay intuusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Ankara.
Abu Dhabi'ye hareket edeceğiz.
Waxaan booqasho ku tegayaa Imaaraadka, aniga iyo wafdiga ila socda. Arrintani waxay qayb ka tahay cilaaqaadka cusub ee labada dhinac.
Bishii Nofembar ee sanadkii hore sidaasoo kale Ankara waxaa gaaray dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid oo ibafurka hagaajinta xiriirka isagu bilaabay. Hagaajinta cilaaqaadka Turkiga iyo Imaaraadku waxa uu yahay isku sidka labada dhinacba ay faa'iidooyinka helayaan. Waa mare Turkigu waxa uu u baahan yahay maalgashi weyn oo Imaaraadka kaga yimaada, halka Imaaraadku u baahan yahay dhinaca warshadaha wax soo saarka hubka ee waddanka Turkiga. Erdogan ayaa waxa in dhawaale uu furfurayey cilaaqaadkiisa wadamada Carabta, waxaana horay uu u muujiyey in wadamada gobolka, gaar ahaan Khaliijka Carabtu, ay la yimaadaan siyaasado furfuran oo la xidhiidha isdhexgal bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.